Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Innaba caadi ma ahan glimpsega muuqaal kooban laga soo bandhigay Suriyaha filimkiisa Kanguva. Anaa yaabay, Suriyaha caadi iyo waalay. Ninka jini jini muu iska soo dhigay, jamaljaam muu iska dhigay, wax uu yahay waa fahmi waaye. Teaserkii ugu saameynta badnaa Surya oo la imaada dhankayga dabcan ku tilmaami lahay. Surya wuxuu u dabaaldegaa sanad guurihiis 47aad. Wuxuu dhashay 23-kii Julaay sanadii 1975-tii. Saa darteed waqti ku habboon ayaa dabcan Saravanan Siva Kumar filimkiisa la wada sugaya ee dabcan Kanguva laga soo bandhigay teaser. Weliba teaser maahan, waa glimpse yar, wax yar brief eh, laakiin 2 daqiiq soconaya. Anaa ka yaab, war Suryaayo, filimkan daaliiba intee laga galaa? Bahalku u egyahay, siduu iska soo dhigay, khamarji uu yahay, wejiga waxa ugu jiro, sidoo kale dabcan waxa uu wato, labiskiisa, keymaha la joogo, dabcan gamuun uu soo gamaa, nin dabcan wadnaha ka galayo sida uu u jaraynayo. War waxaan kala yaaba Koonfur wax beyond imagination, wax lagu filaya, wax lagu fikiraya wax ka weyn ayay sameynayaan. UV Creation filimka maalgelinayso. Sidoo kale markii la fiiriyo dabcan waxaa aada iga yaabsheeyay directorka lagu magacaabo Siva iyo tiimkiisa soo laabteen. Glimpsegan ay soo bandhigeen wax aniga filaya wax ka weyn arkay. Disha Patani atirisho koowaadka ee Devi Sri Prasad muusigadu garaaca. War Kanguva waxaan sugaya beris, waxaan isdhahay aroortiyaa lasoo gelinaya, laakiin hadda markaa maxaafadda imaado isdhahe akhbaaraadka fiifiiri oo late time aheyd, waxaan arkaba Suryaha filimkiis Kanguva oo glimpsega lasoo hormariyay. Ani waa yaabay. Bal idinkana wixii hadda soo jeeda daawadan dhihi lahaa, waxaan wax laga jiifa kara maaha waxa uu Suryaha sameeyey, wuxuu la imaad. Anaa yaabay, xoogaa tafaaful maa ku jira, waa fahmi waay, laakiin siduu u ekaay ninka, siduu usoo qaylinaya iyo qamarjinimada ka muuqatay iyo kaymaha la joogo. Another big movie list aan ku darsaday aflaanta aan rabo inaan daawado ama aan sugi lahaa. Can't wait movies jiraan, filimo aan sugi lahaa daawashadooda. Kanguva liiskaas ayaan ku daray. Surya always waa talented actor waaye. Tamil Nadu tobanaan sano kahor ninkan waxa uu sameynaya atoorayaasha ma sameyn jirin. Always weji cusub, jilin cusub iyo sheeko cusub u qaataa. Haddana he is back with a bang. Wuxuu la soo laabtay pan India. Pan India laga badiyay ninkane. Wuxuu leeyahay pan India aabihiisaan la imaanaa Kanguva sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaa jirta hadalhayn ku aadana filimkan 12-ka Abriil la daawana, toddobaadka dabcan loo yaqaan Ciidulfidriga, laakiin hadda teaserka lasoo bandhigay muuqaalka koobnaay waxaa lagu soo dhex qor ama lagu dhex sheegay in la daawan doono horaanta 2024. Marka horaanta 2024, Janaayo, Febraayo, Maarso, haddii Abriil loo boodo ma sheegin, laakiin sida hadda isleeyahay horaanta haddii 2024 lahay, 3 bilood ugu horeysa waxaan isleeyahay un gudaheeda la daawan doonaa. Kolley kan war badan uma baahnay. Qofkii aanan daawanin, intaa muuqaalkan daawanaysa pause dhaho, soo fiiri horta, soo daawo, kadib nagu soo laabo. Surya waxa uu sameeyey waa iwaala ninkan, siduu jinni isugu riday iyo siduu u egyahay iyo siduu u qaylinayo iyo wejigiis markuu kaamarada usoo dhawaado. Seriousness ninkan lagumaba gaaraba, sida uu intensitygan laguma gaaro, dhab iyo su wax uu u jili karo ninkan. Waxaa waaye jinni jilin wuxuu wataa, jinni oo jilin gooni wataa Surya aan qabaa. Marka he's back with a bang. Kanguva gacana u taaga, five star si waxaan wax la dhaho glimpse waa dhaafay. Akhyaarta qiimaha badan, Pawan Kalyan iyo wiilkii Sai Dharam Tejna dabcan oo qaraabada yihiin ama adeer ku yahane waxay soo bandhigeen goosgooska filimka Tafaaful aabiis Bro oo la daawan doono Jimcadan. Waa ka warqabnaa Bro tafaafulkiisa halka u maraa, laakiin headlineska ciwaanada qaybu kee sababta Pawan Kalyan wuxuu ku matalaa mid kamid ah asnaamta Hinduuga caabudaan, kaasoo dabcan garab siinaya ninka lagu magacaaba Sai Dharam Tej oo shilmuu ku dhiman ama ogyahay. Dabcan wuxuu dhaha chance aan ku siinaa, qaladaadkaaga sax. Adiga waa Tafaaful aabiisum, filimkii Thank God Ajay Devgan iyo Sidharth Malhotra sameyn u sheekay egya, laakiin kan waxaa laga soo amin guuriyay filim Tamil oo Samuthirakani director ka ahay, oo odagan laadarka filimada jiran dabcan marmaru director noqdaa. Haddana filimka asigoo Telugu ku celshay, Pawan Kalyan iyo dabcan Sai Dharam Tej hogaamiyaal kaga dhigay. Jimcadan uu soo baxaa. Marka goosgooskiisana si weyna dhankaasi Koonfur Hindi looga hadalhayaa, qaab soo tafaaful, haddana qaab xoogaa mass ee loo dhigay. Koley tafaaful ahaan conceptigaas nama soo gasho, laakiin sida masska loo bandhigay waxaa laga yaabaa inay daawadayaasha ay ku raaxaystaan. Waxaan ka hadlay daawadayaasheena maaha, aniga waxaan ka hadlayaa reer Telugu iyo Pawan Kalyan xarfaantiisa ma garab istaagi doonaan. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Bollywoodka lagu diganaya ama weerarkan. Horta aniga garan u arkay, doodana waa ballaarinaynaa. Welcome, soo dhawaada Zaki Media. Asxaabta ku xiran, bal commentigiina ka dhiibta. Bawaal waan daawanay sida loo ammaanay love storygan, fariintan sheekada jecel oo ka sheekeysanay. Varun Dhawan, Janhvi Kapoor hogaamiyaalkeena, Nitesh Tiwari director weyn dabcan agaasimay. Sababta loola aada OTT-ga laisku haystaa. Saa darteed shabakada canka Andhra Box Office oo dhankaasi arrimaha Koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu ka hadasha, waxay weerar kusoo qaaday Bollywoodka, waana qodob gar ah oo aan ku taageersanahay. Waxay dhaheen atoorayaasha levelka dhexe sida Shahid Kapoor, Varun Dhawan iyo Sidharth Malhotra filimo cusub ee wadaan oo fresh ah internetka ama OTT-ga toos loo soo geliyo. Tani soo kama dhigni leh inay dabcan naga jibinayaan tiyaatarada. Waxay dhaheen Bollywoodka kuma filin hal Pathaan oo keliya oo dabcan blockbuster noqday. Arrinka waa in si serious loo fiiriyaa. Mustaqbalka Bollywoodka halis ayuu ku jiraa. Bollywoodka waxay u baahan filmo badan tiyaatarka in la saaro, kuwaas oo dabcan hit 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 noqonaya, aflaan badan oo hit ah, si abaarta looga baxo. Saa darteed waxay leeyihiin tiyaatarada Bollywoodka ayagaa dilayaan markii loo fiiriyo dhalinyarada maanta lagu tashanayo in OTT-ga aadeen. Shahid Kapoor waan ka warqabnaa, Farzi waqti geliyay taxanaha Farzi. Waxaa ugu xigay Bloody Daddy. Waa laba filim waqtiga u gelsha. Hadduu dabcan dooran lahaa laba filim oo tiyaatar ah, waxaan isdhihi lahaa Shahid Kapoor tiyaatarka waxbuu ka keeni lahay. Sidharth Malhotra waan ka warqabnaa filimadiisa ugu dambeeya, Shershaah iyo Mission Majnu, wuxuu geeyay OTT-ga, inkastoo la amaanay theatre wise ayagana waxbay keeni lahayn. Ninka lagu magacaabo Varun Dhawan Coolie Number One mar dhexaas dabcan OTT-ga saaray, haddana wuxuu ku xigsaday Bawaal. Waa fresh movies, waa aflaan cusub oo tiyaatarka looga faa'iideysan karo. Waryaaqa marka Koonfur Hindi waa nagu dhegeyn. Waxay leeyihiin haddiiba dhalinyarada ku tashanayseen ay sidaan sameynayaan, tiyaatar ka dhuumanayaan, OTT-ga aadayaan, mustaqbalka Bollywood kaalisuu ku jira. Arrinkan waa in si serious loo fiiriya. Waa sax, mid range actress loo baahan yahay oo afarta bilba film la imaan kara. Hadda daan dhaho andhaana Shah Rukh Khan la sugayaa, waxaa laga yaabaa sanadkii hal film ama laba film la imaada. Salman Khan sanadkii film la imaada, Aamir Khan labada sano film la imaada, Hrithik Roshan sanadkii ama labada sano film la imaada. Marka dadka tiyaatarka iskale marka waxaa le big movies kaliya ma sugan karaan, waxay u baahan yihiin filimo yaryar iyo atooryaal dhexe oo aflaan qulqulaya sameeyaan si looga faa'iidaysto. Marka qodobkan waa nagula haystaa dareer Bollywood aan nahay, waa inaan boor iska jafna, ayaan la cabsan, tiyaatarka hala imaadaan leeyahay. Naga daaya filmadan OTT-ga dabcan la aadaysiin oo meesha laga soo ammaanayo, laakiin judgmentiga, xugminta saxdaa si mustaqbalka Bollywoodka la badbaadiyo waa inaan tiyaatarka laga dhuumanin. Dhinaca kalena sheekooyinkaa soo qaadan karan waxaa qeybka qodobka caalamigan fiirinayna Oppenheimer iyo sidoo kale Barbie halkee la kala marayaa waqooyiga America. Dabcan saacado badan naga dambeeya, saa darteed hadda waxaa lasoo update garay paid previewga Khamiistii gelinka hore iyo Jimcadii dhammaystiran ganacsigii la sameeyey. Barbie the Movie Another Level 70.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku bilowda hal maalin iyo barkeed. Waa biggest of the year sanadkan, wax lamida maba jiraba. Margot Robbie maala gabadha lagu magacaabay iyo Ryan Gosling filimkooda kani marka wuxuu joogaa duni kaluu joogaa box office wise ahaa markii loo fiiriy. Weliba waxay box office ku haystaan filimka Oppenheimer oo asigana ku furtay 33 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa hal maalin iyo barkeeda lacag ahaan markii laisugu daro. Sida hadda muuqato almost laba laab ayaa laga badanya iyo ka badan Oppenheimer, laakiin ogaada waxaa loo kala qaybsanyay class iyo mass. Oppenheimer waxaa daawanaya dadka dabaqada sare ayaa daawanayaan, halka dabcan Barbie the Movie qof kasta uu daawan karo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay combinationka wadar ahaan labadan filim waxaa la filaa weekendigan in 235 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyiga America kaliya ka keeni doonaan. Filashadii la qabay labalaabkeeda ku dahafuran doonaan Christopher Nolan filimkiisa. Marka reer magaalkaasi aan caadi u garab taagan Barbie the Moviena qof kastaa iska daawanaya. Marka aragtidiina ka dhiibta businesskan aan ka hadleyno waa North America oo keliya oo dabcan ganacsi waali labadan filim ay ka sameeyeen hal maalin iyo barkeeda. Wadar ahaan labadan filim hadda waxay ka tilaabeen marka laisku daro ganacsigooda 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kalean soo qaadan karna waxaa qeyb ka He's Back the Lion, dhibaaxa sida u guuxa waa naqaana. Nandamuri Balakrishna filimkiisa Bhagavanth Kesari waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 19-ka Octoobar. Ninkan Vijay waxaas mayaqaan Thalapathy Vijay filimkiisa Leo 19-ka Octoobar doortay. Asna wuxuu taagan yahay tolkay iga badan adaga waa naqaan tolka uu leeyahay, hal mar soo kacshaa markuu filim weyn la imaadan way garab istaagaa. Marka Nandamuri Balakrishna wuxuu leeyahay feestada lagu magacaabo Dussehra anoo tolkay uma dhaafi doonin koyte ah oo soo safra. Wuxuu ka wadaa marka Vijay filimkiisa Leo oo aan ka warqabno waa pan India movie, Tamil iyo Telugu luqado kala duwan lagu daawanayo. Marka Balakrishna asiga Chennai iyo meelahaasi ma kugu haysta, laakiin wuxuu leeyahay dhulxeebeedka Andhra iyo Telangana laguma qabsan karo, leeyahay anaa meesha ka taliyo, tolkiisana waa diyaar. 19-ka Oktoobar wuxuu dhahay Leo ma ahane afar Leo keena, mashruuciga ma baaqan doona. Anil Ravipudi ayaa director ka ah, sidoo kale Arjun Rampal oo ma Soomaalida yaqaanin Gorofna wuxuu ka yahay laadar. Kajal Aggarwal waxay ka tahay atirisho koowaad, Sreeleela waxay ku matalaysaa gabadhiisa. Waa big movie marka oo hadda dabcan odaga wuxuu taagan yahay filimkiisa ma baaqanayo oona dhahay dabcan sida uu shaaca ka qaaday 19-ka Oktoobar la daawan doonaa. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.